Fariinta aan dirayo dadka ee ayaga macaamilka dowladeed ee ka dhigay, maaragtay, ya wax baayac mushtari, maaragtay, oo kale, ya habdhaqankeeda, ya please and please, haddii dowladnimo oo loo jeedo, haddii dowladnimadu ay iska tahayna dee midaan jirin, waxa waaye waa wax kale oo maqaarsaar ay tahay. Laakiin qaran jiraan nahay, dowladnimaan isu aqoonsan nahay, sharcigaasaa waxa waaye iyo dastuurkaasaa noo yaallo, ha loo hogaansanaado, ya ha lagu dhaqmo. Madaxweynaha loo daayo sharaftiisa iyo wuxuu siinayo dastuurkaas iyo sharcigaas, ha loo daayo guddoon baarlamaan wixii ayaga ee sharciga iyo awood ayaga ee u siinayo, ama aqal sar ha noqdaano ama ha noqdaano golo shacbi ha noqdaano, maamul goboleedyo waxa ayaga siinayo sharciga in lagu ixtiraamo ha qaataano. Golayaashii dowladda ayaga laftirkooda, maamul goboleedyadu, weligaaga ma maqashay adiga baarlamaanka ee maamul goboleed hebel baa intuu shiray go'aankaa soo saaray, baarlamaanka aanu aragtay hebel ama ma aragtay ama gogol? Maya, shaksi unbaa la sheegana hogaaminaya. Hebel baa wuxuu soo saaray, hebel baa wuxuu soo saaray, hebel baa wuxuu yiri, hebel baa waxa ay ishayaan. Yani maxay tahay waxaas? Ya aawi dadkii kale ee loo igmaday? Inta kale ma qashin miya? Ya xaaba miya? Ya what are they? Kuraasta ay ku fadhiyaan reeray nin walba ugu fadhiya, ummad Soomaaliyeed oo dhan wada matalayaan. Ya aawi awoodoodii? Ya you see, aawi ummaddaas oo dhan? Aawi dadkii masiirkooda ayay kusoo aamineen? Aawi? Ya haddaysan iyaga waxba aanan ahayn, maxay marka ayaga meesha u fadhiyaan, ya ee kuraasta ay u kululaynayaan? Ya maxay tahay waxa? Yani ahum khushbun musanad? Maya, waa inay noqdaan dad jiritaan leh oo ayaga masiirka ummadda Soomaaliyeed kaalinta ay kaga aadan yihiin ay qaataan, maaragtay, doorkooda. Anintaasaan rabaa inaan farta ku godo oo aan ku fiiqo. Wallahi inaanan aniga kuleyl iyo qabow midna igu haynin madax baa maaragtay kanino, laakiin wax dhibaatadan wahaya ee aan ka walwalayo waxaa waaye waa hay'adihii dastuuriga ah. Hadduu baarlamaanka meesha ka baxo, hadduu madaxweynaha baxo, automatically beri subaxdii madaxweynihii diyaar waa inay soo tartamaan, ayaan cod intaan anaga aan ugu ridno ayaa waddanka kursigaa ku fadhiisanaya. Hadday socoto xukuumadda dhammaanteeda dhan iyo macal prime ministerkeeda, madaxweynaha beri ra-iisul wasaare magacaabo iyo wasiiradii isaga laga rabay ra-iisul wasaaraha inuu soo magacaabo ayaa imaanaysa. Guddoomiye cusub baarlamaanka naga dareersada haddaan idhahdo, guddoon cusub intaan doorano ayaa inta ay ka imaanayaan, ninka noogu da'da weynaan dooran karnaa ayaa noogu simayo. War hadduu baarlaman aqalkii shacabka iyo aqalkii sare ee meesha ay ka baxaan, ii sheeg, baabuur matoor laga dejiye ma dhaqaaqa adiga? Ya matoorkii socodsiinaya dowladnimada qiima kuma fadhiyo. Ka war adiga, ya yani koosariyadii, maaragtay, marshadii iyo waxaa lagu mashquulsan yahay, maaragtay, iyo fariin, maaragtay, maxaa la dhihi jiray, maaragtay, nalkii iyo magartay, ya waxaana lagu mashquulsan yahay baabuurkii matoorkii dhanba, maaragtay, dhulkuu yaallaa. Ya war matoorkii hala kiciyaan leenahay, matoorka su baabuurkan u socdo oo meeshii la raban uu u gaaro, darawalna ha ka noqdo dadka asaga ee baarlamaanka ee ayaga lagu aaminay, not maaragtay dadkii lagu rabay inay ayaga ay soo fuulaan gadaal, inay ayaga ay matoorka iyo kulli iyo dhammaanba iyo steerinkiiba inay ayaga la wareegaan oo ayaga ay noqdaan meeshay doonaan waddanka.